Waxaan ugu nimid 200 mitir oo hilaacaya. Markaan guriga ka soo baxayo Jigjiga-yara, samadu way caddeen. Halkan markaan nimid, aanu, maxaa la idhahdaa, 105 fireman baanu kula dirinay, 26 gaari baan kula dirinay.
Wax khasaare ah oo nafa oo meeshaa ku baxdayna haba yaraatee ma jirto.
Ciddii meesha ka gubatay tacsi baan u diraynaa. Ilaahay wax fiican ha ugu bedelo. Mudan madaxweyne, xalayto 12-kii oo 5 dhiman ayaa koolku nagu soo dhacay. Waanaga dhow isla markiiba 2 daqiiqaan ku nimid. Waxaan ugu nimid 200 mitir oo hilaacaya. Markaan guriga ka soo baxayo Jigjiga-yara, samadu way caddeen. Halkan markaan nimid, aanu, maxaa la idhahdaa, 105 fireman baanu kula dirinay, 26 gaari baan kula dirinay. 100-na spare baynu ahaa, kolba wayna siinay. Marka 205 bay ahayn, laakiin 105 baa markii hore dagaalamayay. Mudan madaxweyne, ciinkanana waan xalayto, ciinkani sidii baatroolka ayuu shidmayey, speed buu ku ordayey. Waxaan xoogga saarnay tactic kula ciyaarnay dabka inaan expansionka ama weynihiisa aan joojino. Labada dhinac baan ka joogsannay, dhinacaan baan ka joogsannay si aanu idaacadda aanu gaadhin. Dhinacaana batrool naga xiga inabirti. Xaggan xoogga aanu saarnay, xaggan waxaanu saarnay xoogga solarta oo qiimo weyn nagu fadhiya. Marka idaacaddana waan difaacaynay. Marka mudan madaxweyne, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka dabdamiska oo xalaytuna fur sameeyey. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirada informationka, daakhiliga iyo intii wasiir Cabdicasiis, intii wasiir nala joogtay, barasaabku nala joogay, ku-xigeenku nala joogay. Shalayto xalayto gacmahaan isku qabsannay. Haddii aanay buldozersaasi nala joogin, cagafyadaas dowladda noo soo dirtay, aad bay nagu adkaan lahayd. Dee aanu meel walba igaa duminay, markaasaanu gelaynanana. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska, dowladda hoose, ciidanka qaranka, dhammaan wasiiro, agaasimayaal, ku-xigeenyaal, dhammaantood way na soo gurmadeen. Gacmahaan isku qabsannay. Khasaaraha waa intaad aragtid, waa ilaa 200 mitir ayaa gubtay. 25 gaarna waan kula dagaalamanay.
Xalay ilaa hadda saacaddii aad wada hadlayseen waxaa ka soo wareegtay ilaa cadad gaadhiyo 10 saacadood. Wax ilaa hadda tirakooba ma lahayaa hantidii meesha ku burburtay iyo dadkii?
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isla saakaba guddi baan u saarnay xalay tolo dowlad hoose ahaan. Guddidii markiiba guddi meel gaadha oo dowladda hoose u khaasa oo xildhibaano iyo ay ka kooban agaasimayaashii dowladda hoose. Isla markiiba saaka waa la howlgalay. Cabirkii masaaxadeed ee dabku uu gaadhay waa la soo sugay, waa 2192 mitir square ayuu dabku gaadhay. Waxaa kaloo intaa dheer meheradaha iyo dadka bannaanka fadhiyey ee gaadhayaan ilaa 500 way gaadhayaan. Guddidoodii baanu la fadhiisannay. Xog rasmiya markaa markay soo dhammaystirmaan ayaa la heli doonaa insha Allah. Guddidoodiina way joogaan. Guddidii muxuu ahaa dadkan ganacsatada yar guddi bay lahaayeen marka horeba. Guddidii markaa meel fiican bay marayaan.
Xalay 12-kii oo wax yarla ayaanu halkan wada nimid. Madaxdoo dhan Cabdallaana hogaaminayey oo wasiirkii ah. Waxaa joogay oo kale dhammaan ciidamadu way joogeen madaxweyne. Dabdamiskii baa joogay, dowladdii hoosaa joogtay, ciidamadii qarankaa joogay, booliskii baa joogay, milatarigii baa joogay. Marka waxa weeye si shacabkaas si fiican oo 100% iyaguna u howlgalay oo naftooda huray. Gurmad aad u xoog badan oo qiimo lehoo taariikhi ah ayaa la sameeyey. Markiibana waa la xakameeyey. Saacad ilaa saacad iyo rubuc ayaa lagu dhameeyey oo la xakameeyey dhammaan isoo garo dabkii fidayey. Wax khasaare ah oo nafa oo meeshaa ku baxdayna haba yaraatee ma jirto.
Tu waxay ahayd goor 11-kiibu halkan dabku ka bilaabmay. Waxaa Ilaahay mahadii ah shacbi weynaha reer Hargeysa un weliba aad ugu sii mahadnaqaayo dhallinyarada fara badan ee xaafaddan deggan inay qayb weyn iyo gacan weyn siiyeen ciidanka debdebiska oo iyagu khibrad fara badan u leh, oon runtii aad iyo aad u ammaanayo. Waxaa kaloo ammaan mudan ciidamada bilayska iyo guud ahaanba ciidamadu qayb kastoo yihiin qayb weyn bay ka qaateen.
Mudane madaxweyne, waxaan halkan masaafo aan ka badnayn 200 mitir inta gubatay, dabka inta uu ku fadhiyey ee gubatay iyo meheradaha marka nambarkooda la eegaana uu aad u badan yahay, because waa dadkii danyarta u badnaa ee mitirka, mitir iyo barhka, labada mitir, wax noocaasa meheradoodu ahaayeen.
Madaxweyne, Ilaahay baan ciwad weyn ciwad weydiisanaynaa. Col iyo dhaamba xaggii laga eegayay bay ka yimaadaan baa la yidhi. Labadii wasiir ee iga horreeyeyba halkan concern bay ka qabeen siday dadkani halkan u degan yihiin iyo khatarta ka iman karta. Proposals dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaraddu ay isla diyaariyeenna waa jireen. Ilaahay qadartiisana ka soo hormartay. Waxaan kaga kaban doonaa, madaxweyne, dadaalkeena aad nagu hogaaminayso.